Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqadaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya, dagaalada halaaga ee ka soconaya waqooyiga dalka Etoobiya, dowladda Etoobiya oo u baahatay ciidamadeedii gudaha Soomaaliya ka howlgalayay, iyadoo xogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Etoobiya ay gebi ahaanba soo jabsadeen furmihii difaaca. Deegaanka Axmarada ayaa u muuqda mid gacanta u galay xogaga hubaysan ee Fano, iyadoo qayla dhaantu ay isqabsatay ilaa Addis Ababa. Sidoo kale ciidamo Etoobiyaan oo aada u tiro badan ayaa ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo kusii wajahan dhanka iyo Etoobiya. Ciidamadan ayaa la sheegay in laga soo amray Addis Ababa inay kasoo baxaan deegaano badan, iyadoo sidoo kale deegaanka Maxaas ay ciidamadii fadhiisimaha kulaha ka baxayaan. Etoobiya ayaa xaaladda siyaasadeed cirka isku sii shareertay, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu la kulmayay cadaadiskii abid ugu cuslaa. Sidoo kale galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida oo ay qayladhaan weyn ka dirayaan, iyagoo sheegay inay ciidamada Canfarta waxyaabaha ay sameynayaan uu yahay wax ka baxsan gebi ahaanba heshiiska ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Canfarta ayaa diyaargarow aada u ballaadhan diyaarinaysa oo ay ku doonayso inay gebi ahaanba deegaanada galbeedka City, waa kuwii horey loogu dagaalamay Canfarta horey looga sifeeyay, ay mar kale gacanta dib ugu soo celiso. Sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, la taliyihiisa qaranka oo warbaahintu ay su-aalo ka weydiisay ciidamada dalka Masar ee la filaya dhowaan inay soo gaadhaan gudaha dalka Soomaaliya ama dhowaan ay Midowda Africa iyo dalalka maartay deeqbixiyaashu ay ka wada hadleen, ayaa uu su-aal uu ka keeno uu sheegay go-aanka ugu dambeeya inay dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto tirada ciidan ee imanaya, isagoo gebi ahaanba la taliyaha amniga qaranku uu meesha ka saaray ciidanka sida rasmiga u imanaya, isagoo shuruudo adag duldhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa looga digayaa inay fursad kale Etoobiya sii siiso, iyadoo dadka Soomaaliya ay si weyn ula riyaaqeen inay ciidamada Masaarida oo Etoobiya ay si weyn isu hayaan inay mar kale ciidanka militariga Soomaaliya ay ka garab dagaalamaan, gebi ahaana ciidamada kalete meesha laga saaro. Somaliland iyo Jabuuti ayaa si weyn khilaafkooda cirka iskugu sii shareeraya, iyadoo sidoo kale ay isku hayaan deegaanada Saylac iyo Lughaya. Waa ninka la dhaho Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa si weyn iskugu haya deegaanadaasi, iyadoo Cumar Geelle uu deegaanadaasi doonayo inuu asagu u gacanta ku dhigo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni, uu soo dhawow. Dalkii Etoobiya xaaladiisu aad bay u adag tahay, dagaaladu way sii cuslaadeen. Etoobiya waxaa xogaha ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaare, waxaa la sheegayaa inay Etoobiya u baahanaysa gebi ahaanba ciidamada Soomaaliya kaga sugan loona daabuli doono deegaanka Axmaarada oo dagaaladii soo cuslaadeen, xoogaga mucaaradkuna ay soo jabsadeen gebi ahaanba difaacyadii. Xaalka siyaasadda dalka Etoobiya ayaa si weyn looga dayranaya. Maxaa keenay Etoobiya saacadan inay qayladhaan u dirsato ciidamadeeda Soomaaliya ka howlgala, loogana yeedho inay difaaca wax ka qayb qaataan caasimadda lagu difaacayo?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya khiyaanadii ay dhigtay ayaa kusoo baxday kadib markii ciidamo fara badan oo aan ATMIS ahayn oo magaca ATMIS aan ku joogin ay gudaha Soomaaliya dhowr mar oo kala duwan geliyeen. Haddana ciidamadii ay ku daabuleen dhulka Soomaaliyeed ee dadka shacabka ku dhibaateynayeen ayay u baahdeen. Maxaas waxaa laga saaraa layidhi 500 oo ciidan ah oo markaasi ka joogay ilaa labadii sano lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jirto ciidamo oo markaa ayaguna sheegay inay gelbinayaan oo maalin dhaweyd soo galay dhankaasi oo raacay ayaa jiro, ayagana 1000 askari ka badan. 1500 waxay ka baxeen laleeyahay halkaasi, waxayna ku wajahaan gudaha dalka Etoobiya. Way jirtaa in Faano ay deegaano badan oo hor la qabsatay, isbalaarinna ay samaysay. Deegaanada ay qabsatayna waxa waaye waa meelihii marka hore ay dowladda Etoobiya ay haysatay. Marka waxay la yaabeen qaabka degdega ah ee muddo 2 beri gudaheeda ay ku qabsatay nimanka la yidhaha Fano inay isbalaarisay ay la yaaban yihiin, saanada military ay la yaaban yihiin. Marka waxaa loo baahday ciidamada ku jira gudaha Soomaaliya. Hadda gobolka Gadana waxaa laga yaabaa in saacada soo socda ciidamo ay ka baxaan oo ay dhammaan faarujiyaan. Marka cararkaasi ay ka cararayaan Soomaaliya waxaa keentay laba arrin, oo mid waa midda hadda ATMIS inay baxayaan oo la sheegay oo dowladda Soomaaliya ay diiday inay ka laabato, iyo midda kaloo ah in dagaalo gudaha ay ka haystaan oo dowladda Etoobiya xaalad halis ay wajahayso, ciidamada hore Itoobiyana gudaha dalka Etoobiya.
Gooniow, arrintan ahaa inay ciidamo loo yeedho ciidamadii Etoobiya ay maalmihii ugu dambeysay soo daabulay in dib loo soo celiyay, iyo ciidamadii horete ee muddada dheer joogay Soomaaliya dib looga wacaa Addis Ababa la dhaho caasimadda la difaacaya, xoogaga mucaaradka ayaa xarkaha soo goostay. Sidoo kale waxay dhacday meel waqtigii Tigraygu ay baxayeen oo ciidamadoodii ATMIS-ka ahaa ama AMISOM ee Soomaaliya ka howlgalaya sidaas kale ay u yeedheen.
Kadibna waxba ay qaban waayeen. Ma la dhihi kara maamulka Abiy Axmed gebi ahaanba waqtigiisii ayaa dhammaaday?
Hade si markaa u fiiriso, hadda ciidamo meesha lagu kordhiyo wax gooniya ma keenayaan. Waxaa loo baahan yahay qalab, diyaaradada loo baahan yahay, qarashaa loo baahan yahay, lacagta faraha badneed soo qaata Abiy asagaa rabo doorashooyin iyo barnaamijyo kale inuu ku galo, ma rabo inuu ciidamada siiyo si ay usoo afjaraan dagaalkan. Marka saanad military dheeraada loo baahan yahay, ciidamo badanna waa loo baahan yahay. Marka 3000 ama 4000 oo Soomaaliya lagala soo cararay u malaymaa inay wax kusoo kordhin doonto dhanka iyo Amxaarada. Weli waxaa usii dhiman Oola oo ayadana gooni u dagaalamayso, u gurgurinaysa dhanka iyo magaalada Addis Ababa. Marka dagaalka Etoobiya wuu karkarayaa, mar mar ka dambeysa wuu sii karkarayaa. Ciidamada Etoobiya, ciidamada Etoobiyaanku ay haystaanna in qayb ka mid horta daacad kama aha dagaalka. Qaybta Amxaarada kasoo jeedo dagaalka daacad kama ahayn, kuwa ay kasoo jeedo Tigreega oo ku jira meesha dagaalka daacad kama ahayn. Ma doonayaan Abiy Axmed inuu tilaabsado, horumar uu gaaro. Dad marka aan dagaal rabin oo dagaal u socon, haddaa tirahdo dagaalka gala, maalinba gala aad tirahdo, ayna horena u socon, maxaa ku samayn kartaa? Waa waxba. Marka Abiy Axmed asagaa dhiiqa isgeliyey, waddankaana wuu qarribay, wadamada deriskana cag u geliyey. Soomaalidii dulmiga uu ku sameeyey ayaana hadda kasoo baxay, iyadoona ciidamadiisa cid la baxdheen. Maanta soo kalama baxayo Soomaaliya, soo ulama ordaya Amxaaradii. Waxaa ka darana way soo socotaa. Kuwa ATMIS-ka ee 3000 oo magaca ATMIS ku joogana intaan la gaarin waqtigooda ayay carari doonaan shidow. Abiy Axmedna kobihiisa ayuu ku cararaya, waqtigiisa inuu dhamaadana way muuqataa. In fashilka Itoobiyana uu sii kordhaya maalin maalinta ka dambeyso. Waxaad maqli doontaan Abiy Axmed dhowaan xilkii wuu ka cararay ama waa lagu dilay ama wuu fashilmayaa maqli doontaa.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale warbaahinta Axmaarada ayaa qoraysa inay xogaga Faana ay guulihii abid ugu cuslaa ay ka gaadheen dagaalada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka Axmaarada, iyadoo jahooyin aada u badan xogagaasi ay ka galayaan baa la yidhi magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada, sida magaalada Baxardaar iyo Gondar oo ah magaalooyinka ugu istiraatiijisan ama gebi ahaanba kala ah labada magaalo ugu waaweyn ee maamulka dowladdu uu ku hadhanaa ama ciidanka dowladdu ay waayadii ugu dambeysayba sida weyn uga dagaalamayeen, ay dowladduna ay ku daabulaysay kumanaanka ciidanka militariga dalka Etoobiya si ayna magaalooyinkaasi xogaga mucaaradka gacanta ugu galin. Mucaaradka guushooda waxaa soo dedejisaa laleeyahay xogaga Fana oo ka helay ciidamo aada u tiro badan oo halkiisana ay dagaalka ku jireenba dhalinyaro aada u daayaro, dhalinyaradii jaamacadaha iyo xoogagii sida weyn u taabacsanaa oo tababaro kusoo qaadanaya gudaha dalka Eritrea ayaa dhawaan gudaha usoo galay gobolkaasi. Xogagaasi ayaana weji kale dagaalka u yeelay. Itoobiyana waxaa laga baqayaa inuu ka dhaco dagaal aan la mahadinin oo ka dhaca gudaha caasimadda. Goonihow, dib ayaan kugu soo laabanayaa galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka hadlay aqoon-yahan badan oo u dhashay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay leeyihin Canfarta fursad waxaa la siinayaa ay isku diyaarinaysa, waxaana waa shirqool dagaal kale oo dhaca ayaa Canfarta awood lagu siinaya oo laleeyahay bal hays diyaariso, ciidamaha samaysato, ee dhalinyaro badan tababar ha loo furo. Waxaan waa fursad baa laleeyahay, ee ma aha heshiis la dhaqan gelinayo. Canfarta tababaro ciidan bay wadaaba baa laleeyahay.
Shidow, markaasi u fiiriso warkaas waxbaa ka jira. Sababtuna waxay tahay in Canfartu intii muddooyin ee lasoo dhaafay ee bisha ku dhow in ay ciidamadooda tababar ay u sameynayeen, diyaar garow ay ku jireen, deegaameyn cusub ay ku jireen, aagag cusub ay sameysanayeen, dhulkiina ay markaas dadka ay leeyihin kusoo aruura, Canfarta soo dega, halkan ayay tahay meeshaan Soomaalida kula dagaalanay, waana dhulka aan dhaxalka u heli doono Soomaalida aan kala wareegi doono mustaqbalka. Marka Canfartiina isbalaarinayso, dhulna ay degayso, habeen iyo maalin waa sheegnaa. Dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidana arrinta way la socdaan oo mar walba warbaahinteena way gaartaa. Laakiin dhibka jira waxay tahay dadkii Soomaaliyeed waxaa lagu leeyahay way diyaar garoobeen oo difaacay ku jiraan, laakiin difaaca kama bixi karaan. Amarkaasna wuxuu ka yimid dhanka Etoobiya. Abiy Axmed ayaa bixiyey inaan difaaca laga bixin. Mustafa Cagjarna wuxuu leeyahy jooga meeshiina, haweerarin ilaa laydin soo weeraro. Marka haddee Canfartii inay soo weerarayso ujeedaa, maalinba maalinta ka dambeyso 1 kilomitr, 2 kilomitr ayay soo gurguranaysa, waxay usoo dhawaanaysaa dhulka Soomaalida, dagaalkii inoo bilowda ayayna doonayaan. Midda kale, Canfartu maaha niman adag oo wax iska celin kara oo Soomaalida meel saari kara ma aha. Markay xabad isku dhacdo ayagoo yaacayo 50 50 iyo 100 100 u yaacaya arkaysa. Bal ciidan dagaal ku jiro oo hal mar 100 iyo 200 cararay weligeed lama arkin. Marka dagaal markaa gashidee, haddii xataa laga adkaado, si tartiib tartiiba loo gurtaa oo looga baxaa dagaalkii aaga. Laakiin hal mar in la ordo, taasi waxay keenaysaa dhimashada iyo hubkii oo laga qaato iyo nin walba kobtay maaragtay inay ku dhacdo. Marka Canfartu tabar ma lahan ee iskaga celi Soomaalida, haddana mar walba waxay isku soo dayayaan inay Soomaalida dhibaateeyaan. Arrintaasna dhowr mar oo kala duwan ay dhacday. Shida waxaan u malaynaa markan inay tahay marka kama dambeysta ee meesha la yidhaha Samaara la isugu tegi lahaa, Soomaalidana halkaas ay ka khudbeyn lahayd ay la tahay saan ani aaminsanahay.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Canfarta iyo Soomaalida way suran tahay. Dhibaatada ka taagan dalka Etoobiya iyo burburka uu cagta saaray amayna qeyb ka tahay in ay labadan qowmiyadoodna ay faraha isa saaraan, lana kala baxo, waqtina la gaadho aan la kala dhex geli doonin oo qoladii maaragtay tabarun ay guusha ay u hadhi doonta. Ciidamada Soomaaliduna halkaasi kama soo tegi doonaan sida xogaha rasmiga ee aan ka helayno. Waxayna sugayaan oo keliya xabad mar kale kusoo dhacda, jawaabta ay ka bixiyaanna Canfarta in loo dhigi doono taarikh lama ilaa waana, iyadoo sidoo kale dhalinyarada mutadawiciinta garab raratada ah ee galbeedka City u dhalatay ay qudhigoodu goobahoodii ay ku sugeen, ay xoolahooda ay ka difaacayeen ama ciidamada ay kaga garab dagaalamayeen. Dib baan kugu soo noqonayaa, Gooniow. Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ama la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warbaahinta ayuu waraysi siiyey. Waxaan ogsoonayn inay ciidamada dalka Masar, saan warbaahinteena horeba ku sheegnay, in loo soo daabuli doono gudaha Soomaaliya, ayna noqon doonaan ciidamada cusub ee AMISOM lagu bedelaya iyaga dalka Jabuuti qaybo kaloo ayagana ka imanaya. Waxbaa laga weydiiyey la taliyaha amniga qaranka, muxuu ku jawaabay?
Horta Xuseen Macalin Maxamuud oo ahaa la taliyaha amniga qaranka dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan ayaa wuxuu sheegay in ay markaasi jirto in ay ciidamada Masar iyo Jabuuti ay codsadeen in Soomaaliya ayagu ay yimaadaan, amnigana ay sugaan, 10,000 oo ciidanana la keeno, ayna marka ay ugu badnaan ay joogi karaan sanad ilaa 5 sano inta udhexeyso. Dowladda federaalka Soomaaliya amarkeeda ku howlgalayaan oo yiri dowladda ayaa markaas go'aan ka gaarayso. Haddii ciidamadana markaa 10,000 inaysan ka badnaanin go'aana lagu gaaray, hadday noqonayaan marka inay ka yimaadaan, maxaa la yidhahdaa, Masar iyo Jabuuti, iyo hadday noqonayaan wadamo kale lagu soo darayo, iyo haddaan lagu darayninba, go'aanka ugu dambeeya dowladda Soomaaliya iskale. Ciddii ay tiraahda hanoo timaado ayaana u imaan doonto. Arrintaasi marka waxaa la weydiiyey maadaama Masar iyo la sheegay iyo Jabuuti, wuxuu sheegay inay labadaas dowladood markii la isugu yimiday oo 15 dal in ka badan ay joogtay Midowga Africa xarunteeda, ayagu ay codsadeen inay danaynayaanna ay sheegeen. Sidaas daraaddeed Midowga Africa uu sheegay maadaama aad danaynaysiin, dowladda Soomaaliya ayaan u gudbinaynaa, go'aankan ayadaa gaarayso, haddii laidin ogolaadana waa tegi doontaan. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa dhanka dowladda inay wax walba ku xiran yihiin. Waan is leeyahay marka labada dowladoodba laba dowladood Soomaaliya dagaal kala dhexeeya ma ahin, inay ciidamadooda imaan doonaanna waa aaminsanahay. Laakiin waxaa dhici karto in 2,000 oo kale oo inta laga reebo 4,000 laga soo qaado, 2,000 oo kale ee waddan kale ka yimaada ayaa dhici karto. Marka waa la juusgarayna yidhi labada isbuuc ama 3 isbuuc soo socoto ayaanu go'aan ka gaari doonaa cidda Soomaaliya imaanaysa iyo ciddaan imaanayna. Marka waxaan u malaynaa in arrintaasi ay caddahay, Shidow.
Gooniow, marka waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya loo soo gudbiyey, haddana iyadoo ay ka shirayso madaxweynaha iyo la taliyaashiisa iyo cid kasta oo wax laga weydiin karo inay arrintan ay miiska u saaran tahay oo go'aanku gadaal uu ka soo bixi doono.
Ha, saasay ka dhigan tahay. Sababto waxay tahay wuxuu sheegay in hadda maadaama ay codsadeen keliya inaan dhihi karin waa way imaanayaan, laakiin codsigooda loo tixgelinaa. Markay codsigooda loo tixgelina waxay noqon doontaa ugu dambeyn inay markaasi ay yimaadaan. Marka wadamada imaanaya si rasmi dowladda u dooranayso yiri, dowladda Soomaaliyana way u badan tahay inay dooran doonto labadaas dowladood oo ah laba dowladood aan dagaal kala dhexaynin.
Gooni, ma dowlado kale waxaa jira rabaa inay qayb ka noqdaan ayagu howlgalka Soomaaliya?
Ha, way.
Waa mahadsan tahay, Gooni, oo kolley kolba wixii ka soo kordha ee halkan uma ku soo gudbin doonaa. Waxaan tegaynaa xagga iyo Saylac iyo Lughaye. Saylac iyo Lughaye waxaa le waxaas ku haya Muuse iyo Cumar Geele oo madaxweynaha dalka Jabuuti. Xogo kalena way soo kordhayaan. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Horta dhankan Saylac Lughaye, dowladda Jabuuti iyo Somaliland maamulkeeda way is hayeen muddooyinka la soo dhaafana. Waxay isku hayeen in Saylac Lughaye uusan Muuse bixin karin, arrintaasna aysan suuragal ahayn, Itoobiyana aan lagu wareejin karin arrintaasi. Marka wuxuu leeyahay dadka degan dad Isaaqa ma aha, dadka degan oo beesha Ciisa ka mid ah, dhulkeedana lama bixin karo ayuu leeyahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle arrintaas asaga ka hadlay oo ka dabaqtamay. Waxaa kaloo jirto in haddana la isku haysto arrimo kale oo ah in biyo ama dhoomo biyo la siin jiray Jabuuti oo markaasi laga xirtay, niman shaqaalo Jabuutiyana oo joogayna Saylac Lughaye oo ceelashas waardiyin jiray in la ceeriyey, dhoomihii ceelashina la xiray ayaa markaasi dhacday. Waxaa la sheegay marka inay la carareen dadkaas dhowr iyo 20 gaarayay inay ka carareen oo Somaliland maamulkeeda ay ceerisay. Markay Jabuuti tageenna la ogaaday in biyihii ceelashii la xiray. Waxaa marka soo jawaabay oo fariin u soo diray ninkii la yihahdo Cumar Ismaaciil Cumar Geelle fariin u soo diray ninkii la yihahdo Muuse Biixi Cabdi, wuxuuna ku yidhi haddii aad ceelasha naga xirateen oo maamulkiin uu xirtay, waxaadna siisaan 13 milyan oo baababka dhulka hoostiisa maro oo annaga biyaha aan ku soo xiriirsanay, lacagta nooga baxday baabkaasna sii.
Cumar Gelle. Muuse.
Marba hadday biyo noo soo qaadaynin, sabab ay malka dhulka ugu sii jiraan ma jirto. Marka 13-kaas milyan aan kaaga fadhinaa Muuse Biixi, weliba muddo bil ah ayaa loo qabtay inuu lacagtaas ku bixiyo. Marka Muuse xaaladdu way adkaatay, Jabuutina biyo u baahan yihiin, Muuse Biixina lacagta ma bixin karo. Marka waxay noqonaya labada maamul, maamulka Somaliland iyo dowladda Jabuuti, inay ka wada hadlaan si go'aan looga gaaro arrintaasna laga heshiiyo, ayadana way dhici kartaa. Sababta waxaa waaye 13 milyan Muuse hadda asagoo doorasho galayo lacagtaas faraha badan ma heli kara sida la aaminsan yahay.
Laakiin Gooni, xogo waxaa soo baxaya in uu Cumar Gelle ka faa'iideysanayo khilaafka hadda ee isaga Somaliland udhexeeya, uu la leeyahay in uu rabo inuu deegaanadaasi asagu gacanta ku dhigo, cid kasta oo deegaanadaasi u baahan sida Etoobiya kalena isaga lagala xaajoodo.
Gacanta soo ugu dhigaa hada meeshaas way kama tirsana deegaanadiisa dadka degan.
Wuxuu leeyahay waxaa dadkaygaa degan buu leeyahay.
Dadka hadday degan, dadka Etoobiya waa degan tahay. Etoobiya ma gacanta kaga dhig suuragal maa.
Waxaa laleeyahay Etoobiya maadaama Jabuuti ay siiso biyo, qudaarta iyo korontada ay siiso, haddana waxaa laleeyahay dhankana wuxuu rabaa inuu dhaho aniga laigala xajoodo.
Hadde asaga see loogala xajoon? Asaga hadda danta ugu jirta maxay tahay in Soomaaliya la qaato ama
Soomaaliya yaa kula waayo? Wuxuu isleeyahay meesha waa meel la qaybsanayo isleeyahay.
Asaga hadda Jabuuti aa laga isticmaalaa, maxaa la dhahaa, dekeda. Asaga halkaas haddana ugu jirtaa, dhaqaalo badanna uu ka helaya. Weliba waxaa sheer kule ah Chineska oo lacag fara badan ku leh oo 60% ama 70% qaata laleeyahay dakhliga. Marka in Saylac Lughay lasoo wareejiyo oo deked la dhiso oo laamiye la dhiso, Jabuutina laga soo wareego, Jabuuti baahiyaa ku dhacaysa. Marka arrintaas
Maya, rabitaanka Etoobiya ayuu uga faaidsan, maadaama Etoobiya tir deegaanadaas waan rabaa. Muuse wuxuu kula dagaalsan yahay waxaa waaye inuu leeyahay Muuse deegaanka reerkaadu ay joogaan ku ekow.
Haddee saas haddii ay dhacdo, leeyahay Muuse halkan anaa kareynayo, adigana ka baxa uu leeyahay, de arrin macquul ilaa ah maaha, sababta aqligaa diidayo. Dhulkayga ayaan ka wareejinaya, dhul Soomaaliyeedan u wareejinaya, Etoobiya halkaas wax ka qaadato, Jabuutina baaha u dhimato, arrintaas suuragal ilmaha shido.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergalaya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa i nabadgeliyo.